Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaarinaya furimaha dagaalka, Soomaali dhacaysa dukaamadii Soomaalida ee Minneapolis iyo qasnadii Dahabshiil oo ay qaateen. Yuu ahaa askarigii rasaasta ku furay ninkii madowga ahaa ee xiisadda dhaliyey? Sidee koox British ah ay u soo daysay muwaadiniintii ay dowladdoodu yeestay ee lagu haystay Soomaaliya? Iiraan oo war cusub ka soo saartay qorshaheeda nukleerka. Maraykanka oo ku biiray xiisadda ka dhexaysa dalalka Turkiga iyo Gariiga. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeeyey deegaan ku yaalla xadka Lubnaan. Iyo ninkii ku laayay dalka New Zealand muslimiinta badan oo la xukumay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 29-ka Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Master Qoorqoor oo ka hadlay dhinaca ammaanka ayaa waxa uu sheegay in ay soo xareeyeen dhammaan maleeshiyaad beeleedyada Galmudug ee ku sugnaa deegaanada Galmudug, kuwaas oo haatan ka mid ah ciidamada Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhisay ciidamo fara badan intii uu xilkaasi hayay muddadii koobnayd, kuwaasoo la dagaalami doona kooxda Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada Galmudug dhismahooda uu yahay mid socda hadda, ayna sii wadi doonaan ilaa inta laga helaya ciidamo guud oo gebi ahaanba suga ammaanka ee maamul goboleedkaasi. Waa tahay, dhinaca kaleetana waxaa la sheegayaa in xilli dambe dhac loo geystay suuq weyn oo ka soo horjeeda Masjid Abubakar ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Moolkan ayaa ku teedsan waddooyinka ee 28 iyo 13, waxaana xalay saqdii dhexe xilliga maxalliga ee Minneapolis la jabsaday ee moolkaasi. Waxaa suuqani oo ay dadka ku ganacsada Soomaali u badan yihiin u dhacay dhallinyaro ay Soomaali ku jirto. Wararka qaarna ayaaba sheegaya inay iyagu u horreeyaan. Sida muuqaalka laga arki karana, waxay marka dambe ay qaateen qasnadii lacagta ee laan ka tirsan xawaalada Dahabshiil. Waxay kaloo ay u dhaceen oo ay farataysteen ganacsiyo dhowr ah oo suuqan ku dhex yaallay. Booliiska ayaa lagu warramayaa inay aad u daaheen, iyadoo taa lafteeda la yaab dhalisay maadaama uu dawaandanaabeed meesha ku xirnaa uu qaylinayay. Dhinaca kaleetana, xeer ilaaliyaha gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka ayaa shaaciyey magaca askarigii dhabarka ka toogtay ninkii madowga ahaa ee xaddii lasoo dhaafay, taasoo horseeday dibadbaxyo rabshado wata. John Cowl ayaa wariyaasha u sheegay in Rusten Sheskey uu dhabarka kaga dhuuftay toddoba xabadood isagoo sii furaya albaabka gaarigiisa. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha booliska ay mindi ay ka dhex heleen gaariga Jacob, balse aysan jirin hub kale oo laga helay gaarigiisa. Toogashada ayaa sababtay mawjado dibadbaxyo rabshado wata maalmihii lasoo dhaafay. Talaadadii laba qof ayaa dhintay, halka qof kalena uu dhaawac soo gaaray kadib markii ay mudaharaadyada ay sii xoogaysteen. Master Blake ayaa haatan ku jira isbitaalka, waxaana lagu soo warramayaa inuusan haatan kooma ku jirin, balse qareennadiisa ayaa ka cabsi qaba inay mucdhiso u noqon doonto haddii uu dib cagihiisa ugu istaago. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ciidamo heer federaal ah u diray magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin kadib markii uu bartiisa Twitterka ku sheegay in halkaasi ay ka socdaan dhac, rabshado iyo weliba kala dambeyn la'aan. Waaxda cadaaladda ayaa furtay baaritaan heer federaal ah oo la xidhiira toogashada. Ilaa laba qof oo ka tirsan FBI da ayaa loo diray magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin. Toogashadan ayaa timid xilli ay Maraykanku ay ka taagan tahay xiisad xasaasi ah oo ka dhalatay cadhada laga muujiyey tacadiga loo geysta Maraykanka madow kadib dilkii dhowr bilood ka hor loo geystay George Floyd. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana, koox British ah ayaa gacan ka geysatay in la sii daayo saddex muwaadin oo Iiraaniyiin ah oo muddo sannado ah ay haysteen burcadbadeeda Soomaaliya. Heshiiska lagu sii daayey badmaaxiyiintan toddobaadkii tegey ayaa ku kacay madax furasho $180,000 ah oo ay fududaysay kooxda Britishka ah ee maxaabiista soo deysa oo kaashanaysa diblomaasi hore ee British ah oo fadhigiisu yahay Kenya, laguna magacaabay John Steed, iyo weliba Leslie Edward oo ah gabar ku takhasustay wadaxaajoodka lahaystayaasha oo ku sugan UK. Tani waxa ay soo gabagabaysay waagii burcadbadeednimada Soomaaliyeed iyo weliba xanuunka iyo silica lahaystayaashii la hilmaamay ee Soomaaliya, ayuu yidhi Steed. Sideed badmaaxiyaal ah oo Iiraaniyiin ah oo.
Oo saarnaa doon Saraj la yidhaahdo ayaa xeebaha Soomaaliya laga qabsaday bishii Maaj 2018-kii. Shan ka mid ah ayaa la sii daayey 2018-kii. Mid ka mid ah, Maxamed Jeffrey la yidhaahdo, ayaa aad u nafaqa daroobay heer uu u ekaaday cunug ku dhashay dhicis oo kale. Badmaaxiyaasha ayaa sheegay in loola dhaqmay sida ariga oo kale. Hay-addan maxaabiista soo daysa ayaa muddo sannado ah la macaamilaysay burcadbadeedan Soomaalida ah tan iyo 2013-kii. Waxa ay gacan ka geysteen wadaxaajood lagu sii daynayay shaqaalaha saddex markab oo dadkii saarna aysan haysan caymis. Milkiilayaasha markabka Siraj ayaa la rumaysan yahay in aysan shaqaalahooda gelin caymis, sidaa darteedna ay awoodi waayeen in ay gacan ka geystaan in la sii daayo. Lacagta $180,000 ee lagu sii daayey saddexdan badmaax ee Iiraaniyiinta ah ayaa aad uga yar midii ay markii hore codsadeen burcadbadeeda Soomaalida, waxaana bixiyey oo iska soo aruuriyey shirkadaha maraakiibta Iiraan. Wadaxaajoodka ayaa ahaa mid adag oo muddo qaatay sabab la xidhiira kooxaha ku jirtay oo raadinayey cadeymo nololeed oo ay dalbadeen diblomaasiyiinta Iiraan. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in sababta dheeraysay wadaxaajoodka ay tahay mas-uuliyiinta sare ee Tehraan oo ka cagajiidayey, sababtoo ah saddexda qof ee la haystay ayaa ka soo jeeday qoomiyad laga yeeso dalka Iiraan oo lagu magacaabo Baaluji. Dadka ka soo jeeda qoomiyadda Baaluji ayaa Iiraan looga yaqaanaa muwaadiniinta heerka labaad ah, waana sababta ay u qaadatay muddo intaas la eg in lagu soo daayo. Dhinaca kaleetana, dowladda Iiraan ayaa ogolaatay in baarayaasha hay-adda quwadda atomikada adduunka ay tagaan laba goob oo horey looga shakisanaa ee hubka nukleerka ugu keedsanaa. Warbixin ay si wada jir ah u soo saareen labadan dhinac ayaa lagu sheegay inay Iiraan ay arrintani u samaynayso si loo xaliyo khilaafka iyo shakigii ka taagnaa goobahaasi. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii uu Isniintii Tehraan booqasho ku tegey agaasimaha guud ee Rafael Grossi. Hay-addan ayaa Iiraan ku cambaaraysay inaysan jawaab ka bixin su'aalaha ay ka qabtay in howlaha nukleerka ee ka socday goobtaasi, islamarkaasna ay u diiday in ay booqdaan. Waxaa loo malaynayaa in howlahaasi ay socdeen sanadkii 2015-kii, markaasoo Iiraan ay heshiis la gashay quwadaha adduunka, heshiiskaasi oo xadidaya barnaamijkeeda nukleerka ah. Madaxweynaha Turkiga Dayib Rajib Erdogan iyo weliba Donald Trump ayaa taleefon kaga wada hadlay xiriirka labada dhinac, arrimaha gobolka iyo weliba xiisadda ka taagan badda Mediterraneanka ee u dhexaysa Turkiga iyo Griiga, sida uu sheegay xafiiska madaxweyne Erdogan. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Griiga ayaa sare u kacday markii xukuumadda Ankara ay u dirtay markabkeeda ee sahminaya biyaha lagu muransan yahay ee bariga badda Mediterraneanka, tallaabadaasi uu Antonis ugu yeertay sharci darro. Labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa si weyn isu maandhaafay, waxa ayna wada sheeganayaan milkiyadda khayraadka ku jira biyahaasi uu ka mid yahay gaas dabiici ah, iyadoo muranka labada dhinac uu salka ku hayo qalfoof badeedka ay ku fiirsan tahay jasiiradda Gariigu leeyahay. Waata dhinaca kaleetana, Israa'iil ayaa sheegtay in ay duqaysay xarumo ay koox Lubnaaniyiin ah ay ku leeyihiin xadka ay la wadaagtay Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in duqayntan ay timid kadib markii kooxda Xisbullah ay weeraro kaga qaaday dhanka Lubnaan Israa'iil, maadaama ay fadhiisimo ay ku leedahay dalkaasi. Duqaymaha Israa'iil kaga yimid dhanka ururka Xisbullah ayay sheegeen in aysan wax ku noqon ciidamada Yuhuuddu, hase yeeshee duqaymaha ay ka geysanayaan dalka Lubnaan ay sii wadi doonaan. Milatariga Yuhuudda ayaa duqaymo ka geysanaya dalka Lubnaan, waxaana hore dalkaasi uga dhacay qarax xooggan oo sababay dhimashada dad badan, kaasoo Yuhuudda lagu eedeeyey. Ugu dambeynna, maxkamad ku taalla dalka New Zealand ayaa xukun ku riday ninkii 51-da ruux ku laayay masaajid ku yaala dalkaasi, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Ninkan oo ka soo jeeda dalka Australia ayaa noqonaya shaqsigii ugu horreeyey ee lagu xukumo ee xukunkan intaan la eg. Ninkan la xukumay ayaa waxa uu qiirtay inuu dilay 51 qof, sidoo kalena uu isku dayey inuu weerar saddexaad ku dilo 40 qof oo kale, waxaana xaakimku ficilkiisa ku tilmaamay mid ka baxsan bini'aadinimada. Weerarkan ayaa ah mid dunida oo dhan ay ka argagaxday, waxaana uu dhacay 15-kii bishii Maaj ee sannaddii 2019-kii. Weerarkan kadib ayaa dowladda New Zealand waxa ay soo saartay sharci adag oo ka dhan ah hubka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana hanaga. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana hanaga hilmaamina.